Mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
Soo noqod wanaagsan. Waxaa saakayna hor yaalla oo aynu doonaynaa inaynu ansixinno oo meel marino degmooyinkii cusbaa ee noo soo gudbisay madaxtooyadu. Waxaa la aqriyay soo jeedintii, kabacdina hawshii intii ka dhinayd oo aan malanaya inay hawl badnayn inay mari doono. Axmed oo akhri soo jeedintii.
86 oo 28-dii Maaj 2017-ka kuna saabsan magacaabis afar degmo: Xumbays, Dhudhub, Bursaalax iyo Shaxda. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga dowladda Puntland, wuxuu xeeriyey: waxaa Xumbays, Dhudhub, Bursaalax iyo Shaxda loo magacaabay degmooyin cusub. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, waana saxiix. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeeddo: ansixin xeer. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kuugu soo gudbinaynaa ansixin xeer lambar 86 ee Juun 28-dii 2017, kuna saabsan magacaabista afar degmo oo cusub oo lagu kordhiyey degmooyinka Puntland. Afartaa degmo oo kala ah: 1 Xumbays, 2 Dhudhub, 3 Bursaalax, 4 Shaxda. Afartaa degmo waxaa lagu ansixiyey shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland ee Juun 29-kii 2017. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in la horgeeyo golaha wakiilada si ay u ansixiyaan. Wada shaqayn wacan. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, waa saxiix.
Haddii cid dood ka qabtana ha isqabto, haddii kalena waxa weeye gacantaag buu samaynaynaa oo waynu ansixinaynaa annagoo raacayna siiqada madhaafaanka ah ee noqonaysa sida loo ansixin doono. Waayo, waa ansixinaynaa. Waxaan ku ansixinaynaa degmooyinku waxay noqonayaan xuduudihii gobolladii Soomaaliya oo aqoonsanaa. Gobol kastii siduu ahaa, magaalo kastii gobolkii ay ka tirsanayd iyo degmadii ay ka tirsanayd ayay ka tirsanaanaysaa. Yaa qaba?
Gobolada iyo degmooyinka darmay xuduudoodii yeelanayaan.
Xuduudaha degmooyinka iyo gobollada cusub waxay noqonayaan siday ahaayeen xuduudihii gobolladii dowladda Soomaaliya. Soo saa maa? Yaa qaba inay ansixiyaan xuduudihii degmooyinkii iyo gobolladii cusbaa siday ahaayeen xuduudihii gobolladii dowladda Soomaaliya? Kor ha loo hayo inta la tirinayo. 39 mudane dhiga. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Saddex mudane. Waxa weeye lama codayn, waa dhan tahay. Sidaa waxaa ku ansaxay afartii degmo cusbaa, iyagoo noqonaya degmo kasta xuduuddii Soomaaliya gobolkii ka tirsanayd ayay noqonaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa golaha wakiiladu waxay fadhigoodii 17aad kalfadhigii 39aad ku ansixiyeen afar degmo oo cusub oo ku soo biiray kuwii hore, kuwaasoo kale ah Xumbays, Dhudhub, Bursaalax iyo Shaxda. Waxay ku meel mariyeen 39 cod oo ansixiyey, hal diiday iyo afar ka aamusay iyo anigoo aan codayn. Sidaa waxaa ku ansaxay afar degmo oo cusub oo ku biiraya degmooyinkii hore Puntland, kuwaasoo aan rajaynaya inay horumar iyo wanaag ka taraan deegaamada qaatay degmooyinka degmanimada.
Waxaan rajaynayaa wasaaradda arrimaha guduhu inay si fiican u kontaroolsho degmooyinka oo ay dhacdo kuwa degmanimada laga noqdo iyo kuwa la yidhaahdo way ka soo baxeen waajibaadkay lahaayeen. Sidaasaan idinku wargelinaynaa. Afartaa degmo waa afar degmo cusub. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.